Isuduwe, saaka waxaa lagu magacaabay ama aad xilka la Isuduwe, saaka waxaad mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeda la wareegtay bulshada inteedii nugulka ahayd. Burcana waxay ka mid ahayd goobaha ay bulshada danyarta ah ee barakacayaasha iyo qaxoontigu ay aadka uga u cabanayeen, wax badanna ay tirsanayeen. Adigu waad ku cusub tahay shaqada, maxaa kaa qorshaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aal aad iyo aad u qiimo badan oo ku habboon shaqada aan qabanayo ayaad weydiisay, waana kaaga mahad celinayaa, Cabdisamed Axmed Yuusuf. Waxaan doonayaa inaan xog ururin sameeyo marka ugu horreysa, inaan kaamamka oo dhan tago, inaan ummaddii lay dooray oo dhan aan u tago, wacyigelin inaan sameeyo, xog ururin fara badan sameeyo. Dhammaan wixii khaldamay ee ay ummaddu ka cabanaysay waxaan isku dayayaa inaan saxo. Ilaahay baa wax sixi kara. Wixii saxnaana inaan halkoodii kasii qaadno oo sii horumarino.